Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. النوع 33 معرفة المسلسل. Nooca 33 waa barashada musalsalka. Almusalsal silsiladu ama asilsilatu waa itisaalu shayi bishay. Silsiladu waa maxay? Ama salsaladu, asalsala waa itisaalu shayi bishay, shaygoo shayga ku xiriirsan baa la yidhahdaa. Labada shay inay isku xiriirsan yihin. Wa minhu silsilatu, silsilad, sababtoo ah xalaqaadkeeda xalqadba xalqad ku xiranta, silsilad baa la. Isilaaxana silsiladda waxaa la yidhaahdaa ama musalsalka waxaa la yidhaahdaa maa tataabaca rijaalu isnaadihi calaa sifatin aw xaalatin ima fi raawi aw fi riwaaya. Maa tataabaca rijaalu isnaadihi calaa sifatin aw xaalatin ima fi raawi aw fi riwaaya. Waa midka ay ragga sanadkiisu isku xariireen, isla xariireen, waxay isku raaceen ragga sanadka, waxay isku raaceen xaalad ama tilmaan raawigu leeyahay ama riwaayadu leedahay. Xaalad raawigu leeyahay bay isku raafaceen, oo mid kasta markuu xadiidka sheegayo, maalan istaagi, isagoo taagan buu sheegay, ama jilbuhu dhulka dhigtay, waa xaalad. Ama sifo, sifadu riwaayadu ha yeelato, maalan samictu bay isku wada waafaqeen, musalsal bisamictu buu noqonaya, ama xadahanaa bay isku waafaqeen, ama wuxuu noq ama riwaayadii ugu horreyso sheikhiisoo ka maqlay noqotay. Qaala waqad yakuunu, wuu ahaan karaa musalsalku fii sifati riwaayati, riwaayadu sifaday leedahay, kamaa idaa qaala, waa hadduu yidhahdo kulu minhum samictu aw xadahanaa bay isku waafaqeen, aw akhbaranaa wanaxwi dalik, aw fii sifati raawi, raawiga sifadiisa isku waafaqeen, bian yaquula, waa inuu yidhaahdo xaalata riwaayati markuu warinayo, qowlan qowl qad qaalahu shaykhuhu, sheekhiisii uu ku yiri lahu isaga, masala inuu ku yidhahdo wallahi inii la uxibuk, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ku yiri oo kale. Aw yafcala, uu sameeye ficlan ficil facalahu shaykhuhu, sheekhiisii uu sameeye milahu, sida inuu gar ka qabto. Uma qad yatasalsalu, xadiidkii musalsal buu noqon karaa min awalihi ilaa aakhirihi, bilow ilaa dhammaad, waana kala go'i karaayo. Waqad yanqadicu, waa go'i karaa bacduhu min awalihi aw aakhirihi, dhexdu ka bilaaban karaa. Yani dee culimmada say ugu soo wadaan wallahi ini la uxibuk, waxaa laga yaabaa sheekh sheekhyada ka mid inuusa ardaygiisi ku oran, waa kala go'aya marka, inuu xiriirana waa dhacda. Musalsal gebigiisu waa wada musalsal ah inta uu maaragtay tasalsulku uu wada xiriiro uusan go-inna aad bay u yartahay. Xadiidka waxaa ugu saxsan musalsalka xadiidu qiraa'ati suurati asaf, xadiidu Cabdillahi bni Salaam, Cabdillahi bni Salaam, Cabdullahi bni Salaam fi saxiixi Tirmidi, fi jaamici Tirmidi, waana xadiis saxiixa. Yani inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam suurat saf nabigu u akhriyey, isaguna ardaygiisa u akhriyey. Qaala wafaa'idatu tasalsul, maxaa laga faa'iidaya marka? Qaala wafaa'idatu tasalsuli, tasalsulka faa'iidadiisu Bacdahu bucdahu fogaanshihiisa weeye, min atadliisi buu ka fogaanaya, walinqiaac. Yani mar hadduu sheikhiisii xasuusto qaabku ahaa, xadiidkaas munqatic maaha, waxna laguma tadliisiso, laguma garan. Sheikha isagoo taagan buu ii sheegay mar hadduu yiri, yani shidat wuxuu ku tusaya itisaal dhammaystiran inuu usan kala go-nayn sanadkaas. Qaala wamaca haada qalamaa waxaaba yarba yasixu inta uu saxiix noqdo xadiithun xadiid biariiqin wado musalsalin ah. Wallahu aclam. Aad bay u yartaa musalsalaadku. النوع الرابع والثلاثون، nooca 34, macrifatu naasikh alxadiid, xadiidka miskiisa wax nasakhay oo xadiid kala nasakhay ama aayad, wa mansuukhihi kiisa la nasakhay. Annaasikh walmansuukh ee aan lagu camal falayn, kan wax nasakhay oo xadiid ka horeeyey xukun ku sheegnaa ama aayad ka soo hordegtay xukun ku sheegnaa nasakhay, iyo mansuukhiis midka isaga la nasakhay. Wa hada alfanu fankaani laysa maaha min khasaa'isi hada alkitaab, kitaabkan waxyaalahu gaarka u leeyahay cilmi xadiidku, bal huwa biusuuli fiqhi, usuul fiqiga iyo ashbahu u egyahay. Halkaasaa lagu dhigtaa naasikh walmansuukh. Waqad sanafa way qoreen annaasu fii dalika kutuban bay ka qoreen kaiiran fara badan mufiidatan. Min ajaliha waxa ugu weyn, kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kitaab alxaafid alfaqiih Abi Bakrin Alxaazimiyi raximah llah. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Alictibaar fi annaasikhi walmansuukhi min alaathaar. Alictibaar fi annaasikhi walmansuukhi min alaathaar baa la yidhaha kitaabka Xaazimiga. Qaala waqad kaanat waxaa u sugnayd lishaaficiyi raximah llah fii dalika naasikha iyo mansuukha alyadu gacan buu ku lahaa tuula dheer, kamaa wasafa bihi alimaam Axmed ibn Xambal. Aqoon dheeriyuu u lahaa iyo dee usuul fiqigana isagaa dejiyey. Awalu man alafahu fi lkutubi Moxamed ibnu Shaafici Almuطalibi, wagayruhu kana lahu saliiqa kama naam, wagayruhu kana lahu saliiqa. Marka qofkii ugu horreeyey qora keebuu ahaa? Alimaam Shaafici, usuul fiqi, kitaabkiisa Risaala weli waa daabacanta. Qaala uma naasikhu, naasikha xadiidka wax nasakhaya, inuu xadiidkan xadiid hore nasakhay qad yucrafu waxaa laga garan karaa min rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga caddayn kara inuu xadiidkani xukun kale nasakhayo, ka qowlihi sala allahu alayh wasalam: kuntu waxaan ahaa nahaytukum kii idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qubuuraha inaad booqataan, fazuuruhaa booqda, wanaxwiha dalika. Yani xadiidkan muxuu ku tusayaa? Waagii hore inay xaaraan ahayd qubuuraha in la booqdo, laakiin xukunkaa in la nasakhay oo lagu bedelay maxay? Jawaaz. Qaala waqad yucrafu waa la baran karaa dalika bitaariikhi baa lagu ogaan karaa say u kala dambeeyeen, wa cilmi siira iyo cilmiga siirada. Wa huwa cilmigu siiradu min akbar alcawn, caawiyaha midka ugu weyn weeye, calaa dalika kugu caawin kara inaad naasikhaya mansuuqa ogaatid, kamaa salakahu suu qaaday ashaaficiyu, suu qaadayba fii xadiidi aftara alxaajimu walmaxjuum, laba nin oo sooman oo istoobaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ark. Marka wuxuu yihi kan toobaya kan la toobaya waa afure. Xadiidku saasuu ahaa. Wadalika fi zamani alfatxi bay ahayd, fi sha'ni Jacfar bni Abi Taalibin. Laakiin waa sida saxda waxaa weeye wadalika fi in la yidhahdo wadalika qabla alfatxi. Saa ba idin qoraya idinka, saasaa sax. Wadalika qabla alfatxi, fatxiga intaan Maka la furan, fi sha'ni Jacfar ibni Abi Taalibin. Waqad qutila waa la dilay Jacfar, bimu'ta baa lagu dilay dagaalka ghaswada ghaswatu Mu'ta loo yaqaan ee nimankii Ruumka ahayd lagu qaaday reer Ruum, qabla alfatxi biashhurin, bila ka hor buu dhintay, shahiid. Isaga iyo Zayd ibnu Xaaritha iyo Cabdullaahi bn Abi Rawaxa iyo rag baa halkaa ku geeriyooday.
Waa intii hudinada lagu jiray sanadkii sideedaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu wuxuu la galay nimanka Quraysh la yidhaahdo, wuxuu kula galay meesha Xudaybiya la yidhaahdo, Sulxul Xudaybiya loo yaqaano. 10 sano heshiiskaas inaan lays ammaan laysa siiyo. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka Mu'tah ayuu qaaday. Saxaabada waaweyn baa hogaamiyeyaalka ah ee ku geeriyooday. Qablalfatxi bay ahayd. Sanadkii 10aadna markaa la furtay, qabla alfatxi biashhurin. Wa qowli ibni Cabaasin ixtajama, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa istoobay, wahuwa saa'imun, isagoo sooman oo muxrimun, xaj xarmaday. Waa kadib marka goorma la xajay? Markii Maka la furtay bay ahayd, waana sanadkii, nacam, sanadkii 10aad wey. Laa, waan khalday taariikhda, waan khalday. Sulxul Xudaybiya waxay ahayd goorma? Waxay ahayd sanadkii lixaad. Fatxu Makana sanadkii sideedaad wey, sanadka sideedaad ba fatxu Maka ah. Sanadka 10aad waxaa dhacday xajat lwadaac, xajat lwadaac uu sheegay. Wa qowla ibni Cabaasin ixtajama wahuwa saa'imun muxrim, wainamaa aslama, wuu islaamay ibnu Cabaasin maca abihi fi lfatxi, sanadka buu soo islaamay, marka ma uu joogin xilligaa hore. Qisadan dambe oo ah nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaj u xarmaday oo sooman inuu istoobay, ya waxay nasakhaysaa kii hore wey. Qaala faama qowlu alsaxaabiyi hada naasikhun lihada, saxaabi hadduu yidhahdo, yani wuxuu xadiidka wax nasakhay, maxaa lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa in taariikhda hadduu saxaabigu yidhahdo hada naasikhun lihada, falam yaqbalhu, ma ay aqbalin kathiir min alusuuliyiin, usuuliyiinta badankooda, qaar badan oo ka mid ah, liannahu yarjicu, wuxuu noqonaya ilaa nooc min alijtihaad. Waxaa dhici kardha ina isaga ijtihaadkiisa ay tahay, so ficlan dee maaragtay uusan waxyi u tuursan. Qaala waqad yuqtiu fiihi, waana waa ku khaldami karaa. Waqabiluu, waxay aqbaleen qowlahu hada kaana qabla hada, hadduu yidhahdo xadiidkani xadiidkan waan ka horreeyey, ya xadiidkan maxay waa ka horreeyey, liannahu naaqil wahuwa hiqatu, naaqilun waa mid wax soo raray wey, wahuwa isagoo hiqatun, hiqo weeye, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa la aqbalay. Waaya النوع 35، nooca 35, macrifatu dabdi alfaad alxadiid, alfaadda xadiidka dabdinteeda, xarakadeeda iyo xuruufteeda, matnan matni ahaan iyo isnaadan sanad ahaan, walixtiraazi in la iska ilaaliyo min atasxiifi fiiha, in la dhawaq guuriyo. Tasxiifku waa in dhawaqeedii laga guuriyo, si kale loogu dhawaaqo, dhawaq bedelid wey. Ama dhalan guurin wey. Atasxiifi in la dhalan guuriyo, in la dhalan rogo. Marka sanadka matniga waa dhici kartaa in laxniga oo sanadka iyadoo dhacday, waa sida Cawaam ibni Muraajim ninka la yidhaahdo, Muraajim weye biraa'i waljiim. Yaxya bna Maciin baa tasxiifiye, wuxuu yihi Musaaxim, meeshii Muraajim ah muxuu ka dhigay? Musaaxim. Isku si bay u qormayaan, dhibcahun baa ku kala duwan yihin. Qaala faqad waqaca, waa dhacay, min dalika tasxiifka iyo laxniga shayun kaiirun, qaar fara badan baa lijamaacatin koox ku dhacay oo min alxufaad wagayrihim, miman ciddii tarasama, yani u kacay weeye, bisanaacati alxadiidi, xadiidka samayntiisa, yani sanaacada farsamada xadiidka isku dayay inay ka qayb galaan, walaysa minhum aan muxadisiin ahayn. Waqad sanafa, waa qoray, Alcaskariyu fi dalika mujaladan buu qoray kabiiran aada u weyn. Muxuu bixiyey? Nacam, tasxiifaadka muxadisiinta buu ka qoray. Khaaabina wuxuu leeyahy kitab leeyahay tasxiixu ghalati almuxadithiin, tasxiixu ghalati almuxadithiin, muxadisiintu waxay khaldeen oo la soco, yani sisa ay saxaysa ugu dhawaaqeen. Qaala wa akharu maa yaqacu, midka ugu badanoo daalika uu dhaco weeye, liman akhada, qofkii ka qaata, min asuxuf, waraaqaha iyo kutubta ka qaata, aan arday aan sheikh lahayn, walam yakun lahu, san u sugnayn, lahu shaykhun xaafidun yuuqifuhu, ku dul joogsiiye, calaa daalika, khaladkaa u gelayo. Sheekh haddaada ka akhrisan dee maxaa samaynaysa? Marka waxay yidhahdaan laa ta'khud alcilma min saxafiyin wala alqur'aana min musxafiyin. Cilmiga ha ka qaadanin saxafi. Saxafigu waa kee? Qofka cilmiga kitaabada ka bartay, yani sheikh male u akhriyey, maktabaduhu iska galay, meelahaasu iska soo akhristay. Musxafiguna, qur-aankana musxafi ha ka qaadan. Musxafigu waayo waa qofka qur-aanka kitaabka ka bartay, macallin qur-aan ma leh, laakiin muxuu qur-aanka ka akhristay? Kitaabka hikaadu bartay, kitaabkuu soo xiftay, qur-aanku soo xiftay, bilaxna buu ku baraya kaana ka baran. Laabudda qur-aankana dee isagu waa ka duwan yahay. Waxaa lagu kala qaataa isaga, waxaa lagu kala qaataa bitalaqi. Sheekhba macallin waa inuu leeyahay qofka qur-aanka ka qaatay, iskama baran kadhig. Qaala wamaa yanquluhu, waxay soo raraan, kathiirun, wax cid badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, can Cuthmaan ibni Abi Shayba anahu Cuthmaan kaana inuu ahaa yusaxifu, mid tasxiifiyo khalda, fii qiraa'ati alqur'aan, fagariibun, wax lala yaabo weeye, jiddan, aada loola yaabo, lianna lahu, wuxuu leeyahay, kitaaban fi tafsiir. Cuthmaankan waxaa la yidhaha Cuthmaan ibni Abi Shayba, waxaa la yidhaha Cuthmaan ibni Maxamed ibni Ibraahim, Cuthmaan ibni Abi Shayba la yidhaha. Musnad buu leeyahy, tafsiir qur-aanna waa leeyahy, waa imaam xaafidoo kabiiroo weyn oo mufasir ah, laakiin waxaa loo tiiriyey inuu qur'aanka aada u khaldi jiray, waxyaalaha ay culimmadu fogeysteen oo ay dheheen suurtagal maaha inay ka dhacaan. Waa laga yaabaa bay yidhaahdeen. Imaam Dahabi wuxuu leeyahy waxaa dhici karta inuu waagii hore kaftan ahaan iyo u oran jiray, ya inuu maaragtay inuu akhriyey waxyaalahay sheegaan waliman jaaa bihi rijlu baciirin waana bihi zaciim. Meeshii maxaa waliman jaaa bihi ximlu baciir, ximligii inuu akhriyay maxay rijlu baciir wa ana bihi zaciim. Marka waxay yidhahdaan waxyaalahaasi waa maxay? Waa maxay? Waa waxyaalaha aan sax ahayn. Inuu akhriyay khawaarija mukallabiin, jawaarixa maxay ahayd suurat almaa'ida, suurat almaa'ida aayadda maaragtay tucallimuunahuna mima callamakum allah, maxaa ka horeeyey? Ya jawaarixa miya? Ya jawaarixa mukalibiina soo ma? Isaga inuu akhriyay khawaarija mukalibiin. Marka waxyaalaha waa maxay? Waa laxaniya ay ka sheegaan oo qaarkood asalkoodu ay wada badan yihiin oo yani aysan suurtagal ahayn caruurta yararka ee ku jirta higaadii qur-aanka dhigataa inaysan suurtagal ahayn inuu akhriyay maalan inuu alam tara kayfa facala rabbuka, alam tara kayfa facala rabbuka, inuu akhriyay alif laam mim. Yaa isku soo ay qoran yihiin soo maa alif laam mim iyo alam tara kayfa facala rabbuka. Marka waa maxay tasxiifaadkaasi? Waxa weeye waxay yidhaahdaan ama inuu dadka kaga qoslinayey oo ka toobad keenay taaba waa anaab, iyo inay tahay maaragtay been abuur, waayo nin mufasira tafsiir akhrinaya suurtagal maaha inuu waxaas khaldo, sida uu Ibnu Kathiir haddaba leeyahay, uu leeyahay liana lahu kitaaban fi tafsir waqad nuqila canhu, waxaa laga soo raray ashyaa waxyaalo laa tasduru aan ka soo fulin can sibyaani almakaatib, caruurta dugsileyda, dugsiga dhigataa dee alif laam mim ma akrinayaan, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfil, waxaa suurtagal maabi.
Inuu wax aqriyo. Naam, waa yahay. Wa amaa maa waxa waqaca dhacay libacdi almuxadisiina min dalika, muxadisiinta qaarkood ay laxniyeen, fa minhu waxaa ka midaba maa shay baa ka mida yakaadu uu ku siganayo allabiibu, qofka caqliga badan oo aan iska qoslin, yadxaku minhu, qofka aysan dhicin inuu wax yar isaga qoslo, inuu ku qoslo, kamaa xukiya, sida laga soo raray, can bacdihim qaarkood, annahu jamca, inuu soo aruuriyey turuqa xadiiin xadiidi yaa Abaa Cumayr maa facala Nugayr. Abaa Cumayrkaani wuxuu ahaa Anas ibnu Malik wiil yaroo walaalkii ah. Wuxuu lahaa shimbir yaroo nuqayr. Nuqayr waa shimbir yara oo adigu shimbirtan cusfuurka, casaafiirta, dayn guratada iyo kuwa la bahda allaa la eg, shimbir la eg wey. Shimbirkaa yarkaabu haystay oo uu la ciyaari jiray. Shimbirkii baa ka baktiyey. Isagoo markaa ka walwalsan, ka murugeysan shimbirkii, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam arkay, wuu soo ag fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abuu Cumayr oo shimbirkii ka war buu ku yidhi. Mogta ninkan marka muxadidkaahi niman buu yidhi: "Muxadid baan ahay, waxaan soo aruurinayaa biyo duruqda xadiidkan kusoo arooray." Waa ku dul akhriyay marka. Uma amlaahu, waa yeeliyey, fii majlisihi, majliskiisiibuu ka yeeliyey, calaa man xadarahu, dad buu u yeeriyey, calaa man xadarahu, ciddii soo xaadirtay buu u yeeriyey oo min annaasi, dadka ahaa. Fajacala, wuxuu guda galay markuu asaaniiddii soo dhameeyey, yaquulu, inuu odhanayo: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala albaciir?" Abu Cumayrow, baciirna waa taqaan, ratigii wey, ratigii muxuu sameeyey? Faftadaxa, waa ceeboobay, cindahum, agtiis, agtooda, wa arakuuhu, waa ka taariikheeyeen, canhu, waa ka qoran waxy, waa ninkii u akhriyey maa facala nuqayr, maa facala albaciir. Marka tasxiifkuna aimo waaweyn ba xataa ka dhici karaa, tasxiifku ka dhici karaa, oo waxaa la yidhaahdo imaam weyn baa laga sheegaa inuu akhriyey, Wakiic inuu ahaa baan filaya, inuu akhriyey xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam: "Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aladiina yushaqiquuna alkhuطab." Ilaahay rasuulku wuxuu lacnaday kuwa yushaqiquuna, yani aftahanimada ku afka isku balballaariya khudbooyinka markay akhrinayaan, aftahanimada iyo bele iska raaraadiye. Marka wuxuu akhriyay khutab meeshay ahayd xatab, qaadii maaragtay xaabu ka dhigay xatab kuwa. Marka waxay noqotay yushaqiquuna, jeexjeexa, alxatab, xaabada iyo alwaxyada iyo waxaa jeexjeexa, faasinta u qaata jeexjeexanaya ama shaqa kule. Marka qaar baa waxay yidhahdeen: "Yaa qowm, maada nafcalu walxaajatu maasa?" Bay markuu xadiidka akhriyay. See yeelnaa bay yidhahdeen, aad baan ugu baahannahay arrintaa inaan xaabada jajabsanno, dabkii baan ku shidanaynaa, waxaanu ku doomihii baan ku samaysanaynaa, haddii laysancada iyo lacnad lama sugan karee, maxaan yeelnaa bay yidhahdeen. Yaa qowm, ya maada nafcal walxaajatu maasa bay, aadna waa ugu baahannahay. Marka tasxiifkii muxuu rogay? Wuxuu rogay macnihii o dhan buu rogay. Qaarna waa waxba laga yaaba tasxiifaadka waxaa ka mid ah tasxiif ilmacna, lafdigu si sax u akrinaya laakiin macnihii ba maxay tasxiifinaya, wax kale u fahmaya, sida Abu Muusa Alcanazi, Maxamed ibn Muthana, waa xaafid wey, waa canazi. Marka xadiidkan qabiilkiisa waxaa la yidhaahdaa Canaza baa la yidhahdaa, waa reerkiisa. Xadiid baa jira: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa canza. Canzaduna waa maxay? Waa takiga, waa ul horay mindii kaga jirto, waran oo kala wey. Marka nabigu alayhi salatu slam muxuu taagtay canza, fasallaa ilayha, sutru ka dhigtay canzada waa tagtay. Marka wuxuu yidhi, isagu wuxuu qaatay qabiilkiisi in loo tukaday, sallaa rasuulu llahi sal slam ilaa canza. Marka wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun lana sharaf." Naga haddaan reer canza nahay, waxaan canazanahay, waxaanu nahay dad sharaf leh. Sallaa ilayna rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilahi baa noo tukaday.
Waxay yidhahan waxaa taa ka yaab badnayd min baabi tasxiix muxadisiinta qaar ka mid inuu soo maray dad tukanaya tuulo ta soo baxday ay u xirxiran tahay, ribaa u xirxiran, marka dadkii oo safanaya jamaacadii kusoo leexdayo safayo ri u xirxiran tahay. War maxaa dhacay? Se yidhahaan salla rasuul llahi sala ilaa canaza, ilaa ridana canzatun baa la yidhaha moogta. Iyago marka waxay u maleeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam baa canze u tukaday, ribu u tukaday. Ribaa marka u xirxiran, sunnadaasay rabaan inay dabaqaan, waxay leeyihin ribaan u tukanayn. Waxyaalahaasoo dhan waa maxay? Waa noocyada tasxiifka, macnaha guuraya way dhalan rogmaya haddii la laxniyo. Wakadaa sidoo kale itafaqa waxaa iswaafaqday oo dhacday, waxaa dhacday libacdi mudarisiin nadaamiya, waa madrasad la yidhaahdo annadaamiya oo Baqdaad ku ooli jirtay. Waagi horena madrase waxaa loo yaqaanay oo ahaan jirtay madaaristu masaajid maraafiqle iyo xalaqaad, teenan oo kale madarisa loo yaqaana berigii hore. Nin kaloo waxaa la yidhahda Cabdulwahaab ibn Maxamed Ashiraazi, annahu awala yowmi ijlaasihi, maalinkii ugu horreysay ee madrasada lasoo fariisiiyey inuu wax ka dhigo, awradda wuxuu keenay soo arooriyey xadiida salaatun fii ithri salaatin kitaabun fii ciliyiin. Salaad salaad lagu xijiyo waxa weeye waxaa lagu qorayaa alciliyuun, ama kitaab alciliyiin baa la dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi kanaarin fii khalas. Muxuu akhriyay? Salaatun fii ithri salaatin kanaarin fii khalas. Falam yafhamu alxaadiruun, dadkii dhegaysanayay way fahmi waayeen. Salaatun fii ithri salaat la gelay kanaarin fii khalas. Alxaadiruuna maa yaquulu xataa akhbarahum, ilaa uu u sheegay bacduhum qaarkood biannahu tasaxafa calayhi inay ka dhalan rogatay min kitaabin fi ciliyiin. Wa hada kana kaiiru jiddan, aad buu u badan yahay. Waqad warada waa keenay Ibnu Salaax ashyaaa kaiira haahuna buu kaga sheekeeyey. Waqad kaana wuxuu ahaabi shaykhuna alxaafidu alkabiiru aljihbidu aadka u weynaa Abulxajaaj Almiziyu tagamadahu allahu biraxmatihi. Maxay soo ahay? Ya muxuu ahaa? Sodogiis buu ahaa, sheekhiisana waa ah. Min abcad innaasi, dadka midka ugu fog can hada almaqaam, yani tasxiifinta, wa min axsani innaasi, dadka kuwa ugu wanaagsan adaa'an gudashada lilisnaadi walmatn. Bal lam yakun ma ahayn calaa wajhi alardi, dhulka korkii, fii maa naclamu sidaan ognahay, milahu isagoo kale fii hada shan ayda. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii taqaraba calayhi uu ku rogo axadun biriwaayatin mima yadkuruhu waxa ay sheegaan bacdu shuraaxi alxadiid calaa khilaafi almashhuuri cindahu, sida agtiisa caanka ah aan ahayn, yaquulu wuxuu odhanayay hada min atasxiif alladii tasxiifkii weeye lam yaqif uusan ku istaagin saaxibuhu ila calaa majaradi suxuf, waraaqaha, walakhdi minha. Iyo in waraaqa laga qaato un wey. Waayo waqad sanafa waa qoray fiihi Shaaficiyu faslan tawiila min kitaab alum, waxa waaye anawc asaadis wathalaathuun dheh, nooca 36, macrifatu mukhtalafi alxadiid. Mukhtalaf alxadiid waa axaadiidta mutacaaridka ah, daahir ahaan oo eg inay ismucaaridsan yihiin. Diinta horta kuma jirto wax ficlan fii nafsi alamri iskhilaafsan, laakiin waxaa dhici karaysa qof inuu u qaato labadan xadiid inay iska hor imaanayaan. Labada xadiid marka waxa la yahay mukhtalif alxadiid, ahlucilmigu siday waa iswaafajiyaan. Qaala waqad sanafa fiihi Shaaficiyu, wuxuu ka qoray faslan fasal tawiilan dheer min kitaabihi alum naxwan min mujalladin, gaar baana loo daabacay, waana qofkii ugu horreeyey wax ka qoro ah. Wakadalika Ibnu Qutaybata, isaguna kitaabkiisu waa daabacan yihi. Lahu fiihi wuxuu leeyahay mujalladun mufiid, wa fiihi waxaa ku yaalla ma huwa gathun, wax caata ah. Waayo xadiis daciifa iyo xadiis saxiixoo odhanaya waa iskhilaafsan yihin, markaas wuxuu isku daalinaya inuu iswaafajiyo. Takhalas takhalas, daciifka daciifkan waa been, xagga u tuur.
Marka wuxuu teeri maanta isku waafajinaya isla mid daciifa iyo mid saxiix, laba daciif buu iswaafajinayaa. Waayo waxayna yidhahdeen dee mukama ma ahayn xadiidku, sinaacadiisa ma ahayn, sinaacada uu yaqaano xadiidku ma ahayn. Wadalika bixasbi maa cindahu min alcilmi wey, waxaa agtiisa aqoonoo taalla bay ahayd. Qaala watacaarudu bayna alxadiithayni, labada xadiid oo ismucaaraday, qad yakuunu wuxuu noqon karaa bixaysu qaab laa yumkinu aysan suurtagal ahayn aljamcu baynahumaa in la iswaafajiyo biwajhin kanaasikh walmansuukh, labadaas nasakhday. Dee waa inaad marka naasikh iyo mansuukh baan iswaafajinaya ma oranaysiide, maxaa samaynaysa? Dee naasikhaa la qaadanaya, mansuukhana waa la nasakh, waa laga tegay. Qaala fa yusaaru waxaa loo aadayaa ila anaasikh wayutraku lmansuukh. Waqad yakuunu wuxuu ahaan karaa bixaysu qaab yumkinu ay suurtagal tahay aljamcu, walaakin laa yadharu uma muuqan karnayo jamcingaasi libacdi almujtahidiina mujtahidiinta qaarkood, fayatawaqafu isagii baa joogsanaya. Ma aha culimmadoo dhan inay ka joogsanaya, isagay u muuqan waya. Yani laba xadiis adiga baad fahmi weyde, waxay kula ekaadeen inay isdiidayaan oo kani uu ogol yahay, kani wuxuu diidayo, ilaa aad ka helaysid dee cid isu kaa waafajisa. Maxaad ku samaynaysaa? Tatawaqaf. Culimada jaabad saasaa laleeyahy. Qaar baa war diintu waa iska hor imaanaysa, qaar aan waxba baran, doqon ma adduunka hadda waxa qabsaday mogta doqon, caqli male, cilmi male, diin male, garasho kale male. Markaasuu wuxuu rabaa diintii Ilaahay subxana wa tacaala oo afdal lcilmi wa akarihi oo u baahan si aad u fahamtid yani intaasoo culum oo kale inaad garanaysid, bu wuxuu ka oranaya iska hor imaanaya, iska oranaya xadiidkan waa isdiidaya, markaas xadiidka lama qaadan karo buu ka oranaya, waayo wuu isdiidaya xadiid laba dee adaan fahmin moogta, ma naasikh ba, ma mansuukh ba, ma saxiix ba, ma daciif ba, ma xasan. Waxaana culuma culumtaanay u baahanta. Markaa culumtan baratid oo ay kaa soo daadegto, markaa kadib ka hadal xadiidka. Laakiin ma huwa xadiidka daciifka ahi muxuu yahay haddaad tirahdo, maxay tahay tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo iyo tilmaamaha lagu diido, ma garan karo. Markaasuu wuxuu rabaa inuu diinta inuu ka hadlo iyo xadiidka waa saxiix ama waa daciif ama waa la qaadanaya ama lama qaadanayo. Waa jahli wey. Inta kitaab laga qoray day. Xataa yadhara lahu ilaa uu muuqdo wajhu tarjiix buu joogayaa binawcin nooc loo kala rajaxayo min aqsaamihi, min aqsaami tarjiixi, noocyada wax loo rajaxaa. Qaala uu yahjimu ama waa iska weeraraya xadiis buu isaga nasiisoonaya, fayufti biaxadihima, biwaaxidin minhuma, mid iyaga ka mid ah buu fatwoonaya, aw yufti ama waa fatwoonaya bihada fi waqtin wa bihada fi waqtin, kama yafcalu suu sameeyey Axmed fi riwaayaati can asaxaaba. Axmed xadiidka maaha, riwaaya can asaxaaba, saxaabada aqwaashooda iskhilaafsan buu wuxuu sameeyaa maxay? Hadba mid buu fatwoodaa. Ya qaala waqad kaana wuxuu ahaa Abubakr ibnu Khusaymata, imaam alaima baa la yidhahdaa Abubakr ibnu Khuzayma, yaquulu kii yidhaahdaa laysa maaha fama halkaas diinta miday dhex yaalaan xadiihaani laba xadiid oo mutacaaridaani ismucaaraday min kulli wajhin, waman wajada shayan qofkii hela min dalika falyatina ha ii yimaado liualifa lahu baynahumaa si aan isu waafajiyo. Waa min alqawaaic, waaqicuna sidaa wey. Alimaam Aطaxaawi wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Sharxu Mushkil Aathaar, Mushkil Alaathaar muratab hadda dhowaan baa lagu tartiibiyey cala alabwaab alfiqhiya. Kitabadan waa inoo yaallaa soo ma? Mushkil alaathaar waa axaadiidta laga yaabo inay daahirkooda u egtahay inay ismucaarad tahay buu kugu sharaxayaan sugan hana waafajiya halkaa u doono cilmigii marka.